Fanaanka caanbaxay ee u dhashay dalka Tanzania ee Rayvanny, islamarkaana ka tirsan shirkadda u qaabilsan arrimaha fanka ee WCB ee loo soo gaabiyey Wasafi ee uu horkacayo Diamond, ayaa sameeyey arrin dad badan ay la amakaageen kadib markii uu dab qabadsiiyey baabuurkiisa intii lagu guda jiray duubista heeskiisa cusub ee Tekero ee imika uu soo saaray. Dhacdadan ayaa hadalhayn weyn ka abuurtay waddankaasi Tanzania iyo guud ahaan Bariga Africa oo si aada looga xiiseeyo heesaha fanaankan iyo fanaaniinta Wasafi. Dad badan ayaa su-aale iska weydiiyey sababta uu fanaanka u gubay gaarigiisa oo uu khasaariyey qarashka iyo hantida faraha badan ee uu kasoo bixiyey baabuurkaasi, iyadoo weli dalka Tanzania ay ka jirto saboolnimo aada u daran, islamarkaana dadka halkaasi ku badan ay u badan yihiin dadka dabaqada hoose. Sidoo kale dhacdadan ayaa ahayd tii labaad ee uu fanaanka ku beeldareenayo kuna gubayo hantidiisa. Goorsii horreysay waxaa xusid mudan in la arkay muuqaal aada looga falceliyey, islamarkaana baraha bulshada dadka siyaabo kala duwan ay ugu dhaliileen fanaanka kadib markii uu gubay guri fanaanka uu lahaa oo qarash aada u badan uga baxay. Waxaana xilligaasi lagu guda jiray duubista hees ay iskala soo muuqdeen fanaanada caanbaxday ee Zuchu ee ka mid a fanaaniinta bulaalay ee dalkaasi Tanzania. Tani ayay dad badan ku sheegeen in fanaanka uu si weyn uga caasinayo hantida uu Alle ku manaystay, islamarkaana israaf weyn uu ku dhaqaaqay, isaga oo xilli weli ay jiraan dad badan oo aada ula daala dhacayo nolosha waddankaasi Tanzania. Fanaankan ayaa qarash dhan $50,000 ku bixiyey soo saaridda heeskiisii u dambeeyey ee la magac baxay Tekero, taasi oo heeska uu gaariga nooca Toyota Altezza uu qarash ahaan u joogo ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka uu ku beeldariyey kuna baabi'iyey. Fanaanka ayaa arrintan mar kale siyaabo kala duwan uga falceliyey, islamarkaana ku tilmaamay dhacdo aada u xanuun badan. Hase ahaatee waxa ay qeyb ka tahay tallaabooyinka uu doonayo in uu ku rumeeyo dhacdooyinka inta badan markaasi lagu arko shaashadaha inta la duubayo heesaha, islamarkaana ay noqdaan dhacdooyin run ah, islamarkaana dad badan ay u rumaystaan wax weliba oo heesihiisa ku jiro. Waana qeyb ka mid ah dadaalada uu ku doonayo fanaanka in uu kusoo cusbooneysiiyo heesaha kala gedsan ee uu doonaya inay soo jiitaan indhaha. Haddaba dad badan oo fankiisa aada u xiiseeyo ayaa arrintan aada ula ashqaraaray, islamarkaana si weyn uga carooday, waxaana ay sheegeen in aysan habbooneen in lagu takrifalo, aadna markaasi loo basbeeliyo dhaqaale aada u badan. Tanina ay ku tilmaameen mid fanaanka ay jiraan arrimo kale oo ku qasbayo. Haddaba iyadoo ay jiraan warar kala gedsan oo ku saabsan fanaaniinta iyagu ka howlgalo dalkaasi Tanzania, kuwooda dhaqaalaha aadka u xoogan ka sameeya fanka muddooyinka ugu dambeeya, oo ugu horeeyo fanaanka Diamond iyo kooxdiisa faneedka sida Zuchu iyo sidoo kale Mbosso iyo Rayvanny, intooda badanna lala xiriiriyo falalka ku aadan shaydaan caabudka, ay haddana dad badan waxa ay aada u rumaysanayaan dhacdooyinkan kala gedsan ee kasoo kordhaya shirkadda weyn ee Wasafi. Arrintan ayaa aada u gelgishay baraha bulshada, islamarkaana aada looga dhex hadalhayaa baraha kala gedsan ee bulshada ay ku wada xidhiidho. Fanaankan ayaa looga digayaa in uu markaasi sii wado ku takrifalka hantidiisa iyo sidoo kale baabi'inta hantida, iyadoo oo taasi ay ku tilmaameen mid u horseedi karta fanaanka in gebi ahaanba uu lumiyo dhaqaalihiisa, islamarkaana meel cidla uu soo istaago, maadaama waxa uu sameynaya ay tahay israaf iyo xadgudub ka dhan ah dhaqaalahaasi uu Alla ku manaystay. Iyadoo ay jiraan fanaaniin kale oo aad markaasi oola daala dhacayo nolosha, isla mar ahaantana ku hanweyn in heerka iyo darajada uu joogo fanaankaasi ay soo gaaraan, haddana fanaankan Rayvanny ee ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee dalkaasi Tanzania uu aada ugu takrifalayo dhaqaalahaasi, sidoo kalena uu si weyn markaasi u baabi'inayo dhaqaalihiisa. Waxaana fanaanka xilli uu ku sugnaa goob markaasi uu dab ku qabadsiinaya gaarigiisa uu sheegay in arrintan aysan ahayn mid ciyaar ah, islamarkaana ay tahay wax dhaba, ay tahayna dadka in ay rumaystaan waxa ay ka arkayaan shaashadaha. Fanaankan ayaa bilaabay tallaabooyin kala gidsan oo uu doonaya in heesihiisa giddigood dhacdooyinka heesahaasi ku jira in ay u ekaadaan kuwo sax oo run ah, isla markaana si taasi u sameeyo isagoo ka duulayo in wax weliba oo markaasi heeskaasi ku jira Inta lagu guda jiro duubista ay noqdaan waxyaaba run ah oo aanu been ahayn, islamarkaana beentu ay ka maran tahay. Haddaba dhowaan waxa uu fanaanka gubay guri dhaqaale aada u xoogan uu ku bixiyey gurigaasi, oo dad badanna si aad ay uga falceliyeen, dadka qaarna ay aada ugu dhaliileen, qaarna ay ku tilmaameen in fanaanka uu aada u waalan yahay. Haddaba waxyaabo badan oo ka jira fanka dalkaasi Tanzania oo aada markaasi usoo badanaya ayaa jiray muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana qeyb ka yihiin dhacdooyinka inta badan fanaaniinta dalkaasi Tanzania aada loogu hadalhayo marka la eego fankooda iyo sidoo kale heerka ay ka gaarayaan marka loo barbardhigo wadanka Kenya, Uganda, oo ay ku wada mideysan yihiin daladaasi loo yaqaano EAC oo Bariga Africa ka kooban. Inta badan dalka Tanzania ayaad moodaa in fanka uu yahay mid aada markaasi looga jecel yahay wadamadaasi, inta badanna aada looga dhageysto. Fanaanka weyn ee waddankaasi Tanzania, islamarkaana guddoomiyaha u ah kooxda faneedkan kala gedsan ee Diamond, ayaa arrintan aada uga falceliyay, sidoo kalena sheegay in uu u digayo islamarkaana uu ku markaasi boorinayo fanaankaasi ka da-da yar in uu joojiyo dhaqaalaha uu baabi'inayo, islamarkaana uu ka waantoobo. Su-aalo kala gedsan ayaa arrintan laga keenay siiba baraha bulshada, iyadoo dadka qaarna ay weli isku haystaan in hantida markaasi lagu arkayo baabuurkaasi la gubanaya ay tahay waxyaabo been abuura, halka dadka qaarna ay aada u aaminayaan, maadaama fanaanka qudhiisa uu sheegayo in arrin uu aada uga xanuunsaday uu sameeyey, islamarkaana uu gubay dabna qabadsiiyey gaarigiisa. Waxaana uu ka codsaday director waxa loo yaqaano oo ah agaasimaha markaasi fankiisa in gebi ahaanba uu ka joojiyo xujooyinka noocan oo kale ah, maadaama uu ku noqonayo mid aada markaasi hantidiisa aada ay u lumeyso, uuna fanaanka ay gaarsiinayso heer uu gaaro in gebi ahaanba uu shiid noqdo oo meel cidlo kusoo dhaco. Waxa uu sheegay in uu doonayo in heesaha kale ee uu soo qaadayo wax weliba oo heesahaasi inta badan markaasi lagu xusayo ay noqdaan waxyaabo aada markaasi run u ah, isla mar ahaantaana lamid ah dhacdooyinka inta badan dunida ka dhaca. Waana habab cusub oo uu doonayo in fankiisa uu ku casriyo, sidoo kalena uu ku hanto taageerayaal aada u badan. Durbaba heeska cusub ee fanaanka uu soo saaray, islamarkaan laga dheehan karo dhacdadaasi uu ku gubayo gaariga, ayaa soo jeedatay dad kor u dhaafay ilaa 500,000. Welina heeskaasi saacado kooban ayay ku jirtaa, waxaadna moodaa in daawashadeeda ay weli aada u socoto. Haddii muuqaalkan uu kusoo jiitay, fadlan subscribe noo saar channelkan, sidoo kale like garee. Muuqaalo aada u tiro badan oo dhacdooyinka ligisan ee dunida dacladeeda ka dhacaya ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa si maalinla ah, dadweynahana waan filayaa in uu riyaaqi doonaan. Waa hubaal in aada la dhici doontaan dhammaan muuqaalada halkan aan kusoo gudbino, kuwaasi oo isugu jiro madadaalo, dhacdooyin kala gedsan oo quseeyo bulshada Soomaaliyeed, hadba waxyaabaha ka dhexdhacaya dunida qeybaheeda kala duwan, oo daqiiqad daqiiqad aan idinkugu soo gudbin doono arrimaha dhanka madadaalada, fanka, sheekooyinka xiisaha badan oo aanu idiin tabin doono si aad u heshaan una aynu u dardargelino dhammaan muuqaaladaasi iyo muuqaalo ka qurux badan. Fadlan nagu taageer subscribe-ta, kuna biir asxaabta halkani aynu ku saaxiibayno, islamarkaana halkan nagula midoobayo si aan usoo gaarsiino muuqaalo aada u tira badan oo taya leh oo aada u qurux badan, islamarkaana aynu gaarsiin doono muuqaaladaasi dhammaanba dadweynaha kala gedsan ee nagu xidhan.